Xukunka waa jecel yahay xataa midka tabar daran, ayadoo meeshaan xukunka daciifka ah oo yaalla qoray ha la rido ama yaanan la ridina lagu kala qaato. Caawana waxaad markhaati ka noqoteen in qalin lagu kala qaatay ayadoo la isu marxabaynayo. Arrintaasu waxay ku timid dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaan dhammaanteen wax walba u hurno, wax walbana uga tanaasulno, inaan dhowranno dowladnimada. Run ahaantii, sida loo sheegay, jagadu waa meerto. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, wixii aad qabatay, wixii aad adigu sheegtay iyo wixii laguu sheegayba taariikhdaa xusi doonta, waana muuqataa. Senator Cabdi Qeybdiid wuxuu yidhi xukunka si farxad leh ha lagu dhiibo. Waa iska adag tahay arrintaas. Ilaahay baaba qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul illaahi maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Qofka mulkiga la siinaayo waa la siiyaa fudayd, yacni dhib yaraan, Ilaahay fadligiisaa lagu siiyaa. Qofka laga qaadaayane, wadaadada iyo dadka carabiga yaqaan waa yaqaanaa, nasciga waa wax maaragta xoogaa jiidid, qofka isagoon rabin ayaa laga jiidaa. Laakiin waxaa muhiima in sidii lagu heshiiyey iyo siday ku wanaagsan tahay iyo siday danta guud ku jirto in xukunka loo wareejiyo. Guddoomiye Taabidna waxaan leeyahay, meeshaan waad shiday adiga iyo raggii kaa horreeyey, meelo fara badanna waa shidi doontaa insha Allah. Waad og tahay shirkii aan ka wada qayb galnay oo Dhuusamareeb, adoo weliba xilkan haaya in lagu kala xodxodanaayey oo Hirshabeelle shid iyo Galmudug shid, Hirshabeellaad ka tirsan tahay maya Galmudugaad ka tirsan tahay in lagu kala jiidanayo waad og tahay. Marka dadkaadu waa ku jecel yahay, meesha aad wax keentane dhammaanteen waa u wada jeednaa, raallina waa ka nahay. Guddoomiye Yariiso waxaan leeyahay, waxaa dhowr qofood oo madaxoo hadashay ay sheegeen in xilku yahay xarig isku dhiib ama qori isku dhiib. Qoriga marka la isu dhiibaayo, qof walba qofku ka dheereeyaa laga daba mariyaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka dheerayn doonto maamuladii kaa horreeyey. Culayska lagu saaray oo laguu sheegay oo hees laguugu sheegay oo gabay laguugu sheegay keliya waxaa ka badan rajada dadku ay kaa qabaan. Ilaahay ha kula garab galo. Annagu Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan nahay xayndaabka waqooyi bari, waqooyi iyo waqooyi galbeed ee Banaadir. Waa kula shaqayn doonnaa, waxaan kaala shaqayn doonnaa annagoo kaashanayna wasaaradda amniga. Wasiir Ducaale waa fadhiyaa, khayr Allaha siiyo, aadow annaga noola shaqeeyey inaan amniga kaala shaqayno. Waxaan adiga iyo shacabka Muqdisho u ballan qaadaynaa, haddaad nala shaqayso, wax xoog nagu soo dhaafay iyo wax dhuumashaal nagu soo dhaafay inaysan idiin soo gudbin. Waxaa kaloon kaala shaqayn doonaa biidni illaahi tacaalaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaad ogsoon tahay inuu dhammaaday jidkii Jowhar iyo Xamar. Xamar iyo Jowhar waa hal aagoo dhaqaale ama economic zone. Inaan kaabayaasha kaala shaqayno, Xamar iyo Warsheekh, Xamar iyo Balcad, Xamar iyo Jowhar iyo intii ka sokaysa. Waxaan kaala shaqayn doonaa Ilaahay idankiis dakhli aruurinta iyo canshuuraadka.
Waxaan kaala shaqayn doonaa nabadgelyada iyo habsami u socodka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kala duwan. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Meesha ay hadda arrintu taallo waa meel wanaagsan oo lagu farxo. Dhammaanteen ood adigu ugu horraysana waxaan kaa sugaynaa in aad meeshaas ka sii waddo, culayska lagu saarana Ilaahay kula garab galo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.